Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaat. Isu soo laabad wacan wanaagsan ee channelka daawanaysaani waa Coach Suhayner. Fadlan hadday cusub tahay channelkan ee subscribe noo saar, sidoo kale asxaabtaada ee la wadaag. Kusoo dhawow muuqaalkiina maanta. Maanta waxaan doonayaa inaan kula share gareeyo oo kula wadaago zoneka ama waxa loo yaqaano goobta raaxada, khasaaraha ay leedahay iyo haddii uu qofku ka baxo comfort zoneka waxyaalahu uu faa'iidayo. Horta haddii aad comfort zonekaada ku dhex nooshahay, saddex caqabadood baa ku haysata. Caqabada koowaad waxa weeyaan joogsashada kobaca. Caqabada labaad waxa weeyaan fursadaha oo luma. Caqabada saddexaad waxa weeyaan hoos u dhaca adkaysiga. Haddii aad ka soo baxdo comfort zoneka ama goobada raaxada, sidoo kale waxaad faa'iidi doontaa ama heli doontaa lix natiijo oo ka mid ah: kobac shakhsiyadeed, laba, kordhinta hal abuurka, saddex, adkaysiga oo la xoojiyo, afar, bedelidda dhaqamada maalmahaaga, shan, dooro cabsida kadibna wajah, lix, u socdaan meelo kale. Lixdaana waa lix laga bixi karo. Waayahan ku horeyno saddexda qodob ee haddii aad ku dhex jirto goobada ama comfort zoneka, goobkaaga raaxada la qabsatay, saddexda dhibaatooyin ina haleeli kara waxaa kamid ah: dhibaatada koowaad waa joogsada kobaca, inuu joogsado dhammaan kobaca inuu imanaya ama horumarinta shakhsiyadeed. Maadaama aynu markasta aynu dhex joogno goobaan la qabsanay, waxaa markasta yaraanaya, hoos u dhac u imanaya kobicii ku iman lahaa mataqaanaa shakhsiyadeena. Qodobka labaad ee dhibaatadeen inuu keeni karo waxaa kamid ah markaynu la joogno comfort zoneka ama goobada aynu la qabsano waxa weeye fursadaha oo luma. Waxaa la yidhaahaa joogista xuduudaha la yaqaan waxay xadidi kartaa in la waayo waayo aragnimo, maadaama aanad waxba isu dayeyn oo fursadihii oo dhanba halkan aad ku dareemayso deganaansho iyo raaxo, waxaad kaanaysa in fursadaha dibadda yaala aad soo qaadato. Qodobka saddexaad ee dhibaatada kugu hayna waxaa kamid, maadaama comfort zoneka ku jirto, inuu hoos u dhac ku yimaado adkaysiga, oo shay kasta oo cusub oo tiraahdo inuu maanta yaro baro ama maanta yaro bilow inaad bilaabi weydo, because of waxa la qabsatay meel bilaa caqabada, meel bilaa culaysa. Haddaba si aad ula baxdo comfort zonekaaga, waxaad u baahan tahay in lix qodob aad raacdo. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa kobac shakhsiyadeed, inaad kobciso oo koriso shakhsiyadaada, oo aad ku kobciso weliba inaad barato xirfado cusub, inaad barato sida kalsooni nafta loo dhiso, inaad barato sida dadka loola hadlo, inaad kobac ku samayso mindsetkaaga, waad ula bixi kartaa. Qodobka labaad ee ula bixi karta waxa weeyaan waa kordhinta hal abuurnimada, inaad noqoto qof initiative ama hal abuuraa oo markasta isu day intuu goobadiisa ka baxo wax hal abuuro, fikiro keeno, fikrado curiyo. Qodobka saddexaad ee kala bixi karta waxa weeye adkaysiga la xoojiyo, inaad isku daydo waxyaalo aada u ad adag inaad barato. Tana waxay suuragal ay ka dhigaysaa inaad aanad u xiisin ama marnaba aanad u soo jalleecayn comfort zonekii ama goobadii aad la qabsatay. Laakiin markasta ood adkaysi adag la timaado, waa markasta oo ka fogaanayso goobadii yareed ee la baratay. Qodobka afraad ee ugu muhiimsan waxa weeye waxaa la yidhaha bedelidda dhaqamada maalintaada. Haddii maalmihii hore ku jirtay comfort zoneka waxa qabanaysaabaa ay haayeen waxa degenaansho ku dareemayso, bedel waxa qabataa maalmaha qaar waxba iyo halaha aanan ku dareemin degenaansho. Kaana waxay suuragal ay ka dhigaysaa inaad la qabsato ood ka baxdo goobada la qabsato, markastaad jeclaato inaad wax cusub aad tijaabiso. Markaa waa bedelidda dhaqamada maalintaada qabanayso. Sidoo kale qodobka shanaad la soo qaato waxaa kamid ah dooro cabsida kadibna wajah. Wax bedelka laga bixa dad ka cabsoonayso inaad dadka ka hor hadasho, isku day inaad maalin dadka ka hor hadasho aad wajahdo. Haddii aad ka cabsoonayso inaad isticmaasho computerka, isu day inaad maalin isticmaasho computerka. Haddaad ka cabsoonayso inaad wax barato, isu day maalin kale maalin inaad naftaada kelidaad waxaad barto. Waxay waa cabsidaad dooranaysaa, kadibna waad wajahaysaa. Kaana waxay hodhow tolo keentaaba leedhaha ama abuurtaay inuu qofku noqdo qof markasta ku raaxaysta inuu waxyaalo adag uu qabto. Qolka u dambeeya soo qofku goobada uu la qabsaday, faamilkiisa, asxaabtiisa uu nashaad ku dareemayso, uu la yar baxo, waxaa la yidhaahaa u socdaan meelo kalo. Mustaf dadka milyaneerada ama dadka kala duwan waxaad maqashaa dadyo meelo kala duwan malayo, kharashaas fara badan isu kharash gaareen, because of waxay isku dayayaan inay ka baxaan goobada yar ay ku dareemayaan nasashada, ay u baxaan meelo kala duwan si naftoodu ay u samayso, ay la barato meelaha kala duwan ay aadayso.
Aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.